Hayno marka lagugu dhigayo meelaha saarantana Xaq waxaan u leenahay miidiyaad joogtaa, miidiyaad taallaa, inaad su-aal kastaan qabno amba aad ka gaabsatid amba aad nooga jawaabtid.
Reer Garowe dhanaaba yimideen.
Okay.
Annagu shacab baana inankaasaan la hadlaya. Walaalow, idhi su-aal kalaan kuu qabaa. Su-aashaan kuu qaba waxay tahay, adiga luuqadaada waa saxdii, waa reer Xamar. Iyadu maxay reer Xamar su-aasheeda luuqadeedu
Adi ilaa hadda wax ma maqloosid miya? Garoway kusoo
Garoway ka timi gabadhaana lagu dhahay, abaayo.
Amaale, Amaale.
Shalay waxay tiri faarkudhiglaa hadda waan kuu daari karaya, anoo yar baa layga keenay Puntland bay tiri. Maxaa qaldan?
Ida.
Haa, tiri hadaladeeda shalay.
Ma dhihin, ma dhihin, Fawziya, ma dhihin.
Anigoo yar baa layga
Xaggee ku kortay? Garoway ku kortay, Xamdi.
Ma dhihin, Garooway kusoo kortay. Reer Garoowe dhan waa wici kartaa haddaa rabtid.
War dad badan oo Garow jooga yaqaana calaamaadka. Haddii gabadhaan la dhaho qofaan aqoonin ma laha.
Gabadha waa ka waasheen, dhinac walbaa kasoo gashay.
Amal Axmed Axmed abaayo.
Biladhaan ma maqlay?
Ma Sacuudi baad kusoo wada korteen mise mise Garowe?
Biladhaan ma maqlaysaa?
Maya walaalo, Garowe Itoobiya.
Biladhaan may maqlaysaa?
Mhm.
Biladhaan may maqlee?
Haa.
Abbaay macaan, kaamirada furo. Sidaa walaalkaa inay qancaana rabaa.
Haa, waa
Walaalkaa kula dhashaaba meesha fadhiya, maxaa qof kale ka raadinaya? Bal war la uunba uunba war.
Waa sax, waa kaamirada furo, sax waa, sax waa, kaamirada furo.
War hal mar, hal mar isug. Amaley, waxaa tiri ilaa Etoobiya ilaa Sacuudiga maad u raacday?
Warkaa soo gabagabayno.
Yaa walaalo, may, may.
Sacuudiga maad isku raacdeen?
Maya.
Ah.
Sacuudiga walaalkeeda isku raaceen.
Wixii oo dhanaa lagu hayaa.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Anaa kaxeeyey 2004 anaa Sacuudiga geeyey.
Biladhaan abbaay, wejigaada furo.
Amaaley, habryar.
Way hurdaa.
Habryar Asli ma yaaban?
Way hurdaa, haa, maanta dhan ay dhegeysanayso way yaaban.
Ma yaabtay habaryar.
Gurceelo laguma maqlo aw. Gurceel laguma si fiican laguma maqlo aw.
Fur abbaay, biladhaan kaamirada fur.
Codkaagaa gaawan, Gurceel.
Biladhaan, kaamirada fur abbaay.
Yar yar rafiiqada iskaga soo eegyihiin maqlaysaa.
Aniga nalka waa dansaday, maxaa dhacay?
Abbaay, hal mar fur, hal mar, hal mar, hal mar fur. Waxaan rabnaa inaan warka soo gabagabaynaan rabnaa abbaay.
Haa, hal mar, hal mar fur.
Wallahi
Sida wiilka walaalka macnaha hadda aad baa inaa isku egtihiin macnaha.
Macnaha buuq iyo dad waalana meesha yimid oo been waday meeshaan dulumka ka batay, dadka dulminayno. Bismillaahi raxmaan, war ilaa shalay naaga jireynay keen.
Guriceel, naga soo afjar arrintan maamada la waalaayo, runta u sheega.
Guriceel, horta hal mid aan kuu sheego. Maanta anaga dad dad oo la raadinayo ama dad yeelii la dhahay manihi.
Caano u qab. Shiilay.
Anaga waxaan nahay reer Sheekh Suufi, waa noola yaqaanaa Xamar dhan.
Caan waayabe, caan waaye, Ingiriiskay degan yahay.
Haa, reer Sheekh Suufi aan nahay. Aniga waxaa lii dhahaa Cabdiraxmaan Cabdalle Jeelaani Dheere Iikar Sheekh Suufi, ma fahanti?
Si fiican.
Qof walba.
Gurigaan aa deganahayaa leh.
Haa, guriga aan deganahay xataa guriga Sheekh Suufi waa, ma fahanti? Yaa.
Waa u sheegay.
Haa, marka
Waana waaleena.
Bilidhaane, Gurceel wuxuu ku leeyahay kaamirada furo, kaamirada furo hal mar, leerka intaa shidatid, please.
Hal mar isaaway Fawziyi, furba hal mar fur.
Haa, hal mar isaabee marka kaamirada furo, leerka shida.
Reer Suuf ilaa Qoryoolaya laga yaqaanaa siyaarti.
Warka wuu soo dhexdhacaya tooro. Casiisa ayaa xaaskaagaa somaa?
Aniga?
Waa.
Haa.
Aad iyo aad waad ku jirnaa hawsha, soco.
Maxaa waa hawsha aa ku jirta?
Xamdiyey, xamdiyey, habarta dhahday Bilidhaan waa dhalay, ani waxaan aaminsanahay inay been sheegayso.
Maya.
Dadkaas soo qorayaan, Cabdiraxmaan, dadka hoose oo commentiga kusoo qorayaan.
Gabadhaan gabadhaan iyo wiilkan waa isleeyihiin walaalo.
Maya, hawshaas waa ku jirnaa.
Amal Axmed laftigeeda intayna soo qabsan way soo qortay. Waxay tiri anaa gabadhan meel kula soo koray bay tiri. Ma fahamtay? Intaan la soo qaban ba waa arkaynay. Markaa soo dhawow, haddii saddex maqaarti la timaado kule dhii annaydkana waa gulaatay. Walaahi way isku
Dad kaloo yaqaanaa ku jira reer Garowe ah.
Waraabta xitaa way isku
Waa ka sii fiican waa.
Haa, Aad bay isku eegyihiin, waa labadan qof walaalo weyn.
Abbaay. Ha, inaad dadka islaamka lama dulmiyo.
Waa ka baxay.
Gabadha iyo wiilka waa ku dhasheen, dadkay dulminayaan dadkaan haddada la dulminaya ka waran. Hadda wiilka gabadha fiiri, ma nin dhan
Gurceeloo dulmay wadan awow, labadan qof walaalo waay.
Ha.
Waa iga yartaa anaa ku dhahayba.
Naaga waxaa Naaga Burco laga keeno waa.
Maasha Allah.
Anaga
Marka Marka dadkan way isdaalinooyin, mafahanti?
Amaaley, ii waran, waatana. Waa duqoobay, Amaaley.
Bacaaday qoor sagaar ku haya wallahi maamadan.
Ma duqoobino.
U sheeg, u sheeg inaan ka
Aniga gabadhaan
Amaaley, gabadhan goormaa kugu dambeysaa?
Gurceelo, aniga.
Gabadhaan inaan ka weynaha u sheeg, dadka inaan u sheega waaye.
Amaaley, ma maqlaysaa?
Alla Amaaley, maxaa isla soo maxaa isla soo ciyaarnay?
Amaaley, gabadhan goormaa kugu dambeysay? Foosiyo.
Gabadhaan markii Sacuudiga
Maxaa dad isla bursanay?
Haa, goraa kugu dambaysa?
Aadse.
Marka ilaa yaraantaadaas garanaysa soo maa, waxaa is leedahay reer Garowe.
Wah.
Waa isla soo kornay.
Hooyo.
Laba islaamood oo
War
Meelaan
walaalaana kala dhalay.
Ani xitaa Garow waa aadi jiray.
Hooyaday iyo hooyadeed waa walaalo.
Haddana Amaaley.
Isku hooyo waa.
Amaaley, saa saaxiibo u ahayn yaraanteeni, ka waran markii ma xasuusataa?
Waaba yaabanahay
Maalinta ma xasuusataa naagta inta isku soo boodnay isoo qaniinaysa?
Daqarkaas xitaa markuu kugu dhaco waa xasuustaa daqarka la sheegaayo. War yaa Ilaahay yaqaana taagana.
Maya, dhaqankaan habaryar igu dhufata, habar Maryan, Ilaaha u naxariisto.
Caankaada Facebooka.
Daqarkii waan xasuustaa, daqarkii waa xitaa lagugu qabsaday.
War haadhe, hal su'aala, Amaal Axmed manantii Facebook ka heli jirtay qayba?
Habaryar igu
Maya, maya walaalo, weligay kama hadlin, caawa igu horeyso.
Okay.
Meel laga hadla caawa igu horeyso wallaahi.
Gabadhaan beentii u dul qaadan weyso, gabadhaan la dulminayo inta la
Hooyaday xitaa masaaki inay hadashay hooyaday meel ay kasoo gashay weyde.
Amaaley, mooryaanimadeedii waa ku weynaaday.
Ani xataa waad Guriceel waa iska fiirsi jiray, waa yaabanahay, ma fahanta? Waxaan dhahaa dadkan iyaga maxaa ka khaldan? Qofka fiiri, qofka fiiri Guriceel, qofka 23 jir markuu yahay ilaa xoogaa uu ka weynayo codkiis ma isbedelayo, ma fahanta?
May maqashaa atooraha?
Haa.
Ani asaga laba ayeeyaan soo kala abaayo anaa ku jawaabaya.
Su'aal baan ku qabaa. Waan sii tegaya, su-aasha u dambaysa keliya inay
Sugba Fawzi, maxaa dhahday?
Ani ayeeyo hooyo dhashaa.
Maya, Asagaan rabaa, hal su'aalaan ka rabaa.
Hay ukaadi Fawzi, sughay, maxaa dhahday baa?
Waxaan ku weydiiyey Facebook waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Jaylaani, soo maa?
Iga xir kaamirada
Maxaa dhahday?
Facebooka maxaa kugu qoran?
Cabdiraxmaan Shir Talyaani.
Cabdiraxmaan Shira Talyaani.
Haa.
Sanad guuro kasta Somaliland loo dabaaldegaya waa soo dhigtaa?
May.
Okay, daraawiishta weli caalam ma soo gelisay raabtigaaya?
May, waxaas dhan aniga u yimid baashaal baashaal, waxyaaba filimaad aan si sameeyey, waxyaabahaas lan soo dhigtaa.
Okay, waa warcad.
Wax kale ma soo
Ah, Guriceel hal mar ballaari.
Haye.
Ciwaankan kaagu maya?
May, ful anigoo waxaa saaran oo shaar gaduud aan wato.
Ah, hal mar ballaari.
Ma Cabdiraxmaan af Soomaali u qor, Shira Talyaani af Soomaali la Ingiriisi.
Ka balaari Xamdi, ka balaari.
Hal mar balaari.
Sug Atorow.
Sug, anaa tusaa, ukaadi, waa kana Facebook.
May, adiga noo soo qaba, Xamdina keedana waa arkeynaa.
Noqon karayaan dadku isku magac.
Sug, anaa tusaa.
Maya.
Ukaadi.
Maya, Xamdi ciwaankiisa inuu ahayn baa dhici karta.
Waxay ma anaa inta kaa tusaa, ukaadi.
Talyaaniga laga yaaba inay
Facebookeyga waa kana, fiirsa.
Gurceel.
Ha abaay.
Anna soo qabo keyga, Fawziya Shira soo qabo.
Sug, sug Fawzi, sug aade dadkaan.
Gurceel mana ballaadhis, maxaa la soo gafuur?
Meel oo waxay
Sawir waxaa saaran dhar cagaara ah.
Waa kana ee Guriceel.
Ha, waa ku ballaariyey wakaas.
May, ukaadi, Facebookeygan ku tusaa, waa kay mujeda.
Haa, Gurceel, Gurceelo aw isweyne, adiga isweyne.
Ah.
Gurceelow, hal mar.
Mujeda, sawirka ay saarta iyo sawirkanba ma islaa.
Ismada hadiya. Cabdiraxmaan, xagga waxaa ku arka Cabdiraxmaan Talyaani.
War anna keyga soo qabta.
Adi Ukaadi kekeyle ku jirtaa, ukaadi baadi.
Gurceel.
Guriceel mujeda, hadda fiiri.
Ha, waa ku jiraa saaxib, ismale waxa kaloo Xamdi wadato.
Waa kay Facebookeyga.
Xamdi, adiga magaca fiirisa, waxaa laga yaabaa magac kale inuu
Meel khaldanay ku dhegan tahay.
War meeshaan ciddan waa
Ma ku dhegin, waxaan isla oginay, ma ku dheganine.
Waa ka Guriceel, ugu celi, ugu celi, fiirso mujeda.
Wakaa fiirsada hataa u baahan tihiin.
Zoom soo dheh.
Anaa soo afjaraya waxaan dadka la dulminaya walaalaheena.
Maaragta.
Hoos u deg marka, hoos u deg.
Cabdiraxmaan, zoom soo dheh.
Idinkaa zoom dhigi.
Hoos u deg, waxyaalaha soo boosti garaysa.
Shira Jaylaani waan aragnaa.
Waa aragnaa, hoos u deg, waxyaalaha soo boosti garaysa rabaa waxyaalaha.
Gurceelo Gurceelo awow daacad wey labadan qof, wiilka iyo gabadha walaashiis, laba qof oo daacad wey.
Familka waa famil walaalaheeya. Ninka Cumar Shooli iyo darisaa nahay oo Minnesota degan.
Cumar Shool ilma adeeraan nahay, ilma adeer.
Okay.
Ay isku Ani asaga hadaayo.
Xaga laga raadinaya.
Niyow, horta i dhegeysa Gurceelo marka.
Anigoo igu daranbo Igu daranbo dadkaas soo sheeganaysa beenta sheegaysa.
Maya, Sultan waxay dhasay ugaas. Sultan waxay dhasay inaad. Sultan waxay dhasay dhegeyso. Maya, horta i dhegeyso. Waxaa macquul ay tahay dadka familka dad u eg gabadhan, gabar u eg inay ka maqataa reerkaas. Wana dhici kartaa. Wana wax iska macquule. In ma adeer, idinkuna waxaana laga rabaa idinkuna buuq iyo xasalad aanu ku abuuro inaad dhahdiin dad noocaas iyo noocaasaan nahay, reerka ay reerka ma nihin, sida qofkaan ugu qaldaysa ma ihi, hooyo dadkaada raadso. Ma fahmaysaa lindhaanay? Adoona aana waalin oo aana ku buuqin oo xasal si wanaaga oo tolnimaa wax ugu sheeg maamo, waxa inay ka maqan yihiin iska macquul tahay, gabadhana adig ee ku eg tahay ku shabaxdo.
Oo waa daalnay.
Kabeero, ani hal su'aal adiga hal su'aal aan ku weydiinayaa tusaale ahaan.
Soomaalida way
Hal su'aal waxay yar dhegeysta, fiiri, adaa ku weydiinaya waxay yar su'aal. Gabar adiga aada dhalin oo se U dhihi kartaa gabadhaas macnaha aniga waa eg tahay gabadheedu waaye? Sababta fiir, adiga ma carruurtaada ma kala garanayn? Waxaa inaad wax macquul galaa la keenaa mugta TikTok.
Okay, dhegeysa marka. May meel kalaba kaadso.
Inaad wax badan baa aaladda
May meel kalaba kaadso, inaad meel kalaba kaadso. Hadda Malindhaan wiil baa ka maqan. Dhegeyso, Malindhaan wiil baa ka maqan.
Dadkan way baahan yihiin. Soomaalidu meel walbay wax ka raadinayaan. Dadkan hadday 50 iyo 40 gaaraan, wax yaraa kuu dhimanaya. Awalaad sii noolaanayna dhiiqadan fursabaya laleeyahay. Familkan waa la dulminaya gabadhan gabadh
Haddana waxaan la yaabay, fiiri, waxaan la yaabay, wallaahi billaahi tallahi, Soomaali waa ka quustay. Naaga waaweyna intay soo qabtaan ay waxayba u dhaaranayaanbe, gabadhan anaa diris ahayn, meel hebelay degnayd, waa aqaana. Wax Ilaahay ka baqaayo nothing maba jirabe. Soo daraad waxay dhaheys waa bisla tahriibna ku lahaa, aniga iidaa isla soconay yaab gabadho kaleeta oo maxaa ugu qornaa gabadho kale oo ma ogi xidig wax ma uu qornay, ma ogi, waxayba dhehaysibe anaba bilyandhaan aqaano Guriceel.
Adiga TikTok ma joogi jirtay? Caawa ay ku horeysa TikTok hore ma
Okay, 10 sano ka hor wejigay ma fahmaysid adi?
Beentii waa soo afjarna caawa, beentii caawa.
Okay, hal su'aalan wataa gabadhooda.
Guriceel oo atoora ma ku imaan jira ninkan?
Codkii bilyandhaan isku mid miyaa?
Bilyandhaan walaalkeed.
Codka soo
Hoosuu fadhi jira, atoore waa aqaanay.
Wallah waa fiirsan jiri, waa yaabanaya.
Ani saddex akoon aan waaweyn iga halawday ninkaan. Firi adduunka.
Waxaa la lahaa adeeradeed, walaalaheed maxay u iman waayeen? Laakiin hadda haddaad timaadid, sheekadii gees kale yeelanaysaa, ma fahanti?
Waan kuu sheegay marka, feere, aniga iyo Fawziya ila TikTok iyo waxyaabaha imaanayna mooga mee, adeerada iyo dadkaas dad iska masaakiiman waay, ma fahanti?
Qof oo aniga hadda fiiri, ma aabbayaa TikTok yimaada, ma hooyadaa TikTok yimaada, ma wala waxyaala waxaa jirta moogtaa, dadku dad islaamaa jiro oo waxa aan rabin oo annaga meel xun inaan ku jirna aaminsan. Waana TikTok waa meel xun. Gabadhan waxay tiri carruurta ha iga waalinina, islaamahan ima dhalin, hadday baahan yihiin Ilaahay dartiisa hadday wax ii weydiistaan waa u siinaya, laakiin ima dhalin.
Okay, Guriceel, fiiri, hal midaan kuu sheegaa, 2014-kay naga dhunti ma dhihino?
Ha.
Fawziya wiilkeed uu jooga oo Cabdiraxmaan la dhahaayo 13 jir uu socdaa, ay misku imaanaa marka Ilaahay ka baqay.
Meesha qalabka ku jira fiiri. Laa ilaaha illa Allah.
Misku imaanaa waa may 13.
Toro, hal su'aalaa ku weydiinaya, walaasha meeqa carruur haystaa?
Fawziya waxay Afar
Shanaa ii joogto.
Dadka waxa isku qaldaya moogtahay, si sax inaa igu sheegtaa raba.
ilaa iyo Afar iyo hal.
Shanaa ii joogto waaba ii.
Iidaaba kuu sheegayso maxaa?
Okay.
Hooyo.
Okay, laba nin, maya, laba nina wax u dhashay. Maya, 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 dadka qaarkood inaan qancinaa rabaa, run u sheego. Laba nina waxa u dhashay, mid jejeela iyo
Walaalayaalow, maxkamadda shuuta maa saaranahay.
Fawziya ukaadi. Fawziya suk, wiilkaanaan wax weydiinaa. Saaxiibkay, aad hal su'aalan ku weydiinaa. Aniga inta waxaan usoo kor inay walaashay tahay, meeqay dhashay iyo meeqay tahay iyo taas waxaa la dhahay makase wili anaa.
Aniga maya, anaga waa ka qanacsannahay.
Adi wili hadalkaa fiiri, maya, hadalkaa exchange markaan ku ii dhegeyso, hadalkaa exchange markaan ku sameeyo wili waxaa dhahoosaa macnaa shakiyan kaa qabaa waa hadalkaa, ma fahanti?
Aniga gabadha anaga waa taageersan aniga Gurceel, laakiin dadkaan sheegaya bulshada Brother, anaga waa qanacsannahay, aniga Gurceel aniga Gurceel gabadhaas waa taageersannahay, laakiin
Maxaa ii weydiisay? Iidaa kuu soo sheeg, iidaa kuu soo sheegtay ama maxaa ii weydiinay marka iida maa aamintid?
May, adiga su'aal la ku weydiin caadi waxba xanaajin brother, dhib ma laha.
Cabdiraxmaan, wiilal fiican waaye. Wiilal aniga ii hiilinayaan waaye.
Imika iyadu Gurceelow
Cabdiraxmaanow.
Ma ana aqoon ma u leeyahay Fawziya, qof walba oo macnaa hadal i weydii waxaan umalaynaa maxaa jira dheh.
inantu waxaa tiri
Wiilkan wuxuu ka fiiri, atoore wuxuu ka gubanaa aniga gabar ila dhalatay haddaan kuu proof galay inay ila dhalatay, see ilmaheeda ii weyday? What kind of questionka ay
Gurceelow.
Walaashay waayaan banidaa.
Gurceelow, asagu wuxuu dhahay afaray leedahay, inanta waxaa tiri shan baa leedahay.
Afar goor may afar ilaa iyo halan ku dhahay
Anaga gabadha waa taageersannahay moogtahay, laakiin su'aal caadi waa.
Wuxuu ku yidhi afar iyo hal
Wiil bay leedahay sooma afar ilmood iyo wiil.
Ilmaha
Afar iyo hal
afar iyo hal maqan oo ku yidhi. Wiilka hadalkiisa ma maqlayn haddaad internetkiin everyaa sheega. Wuxuu ku yidhi afar hadda haysatay iyo hal maqan.
Afar iyo hal uu dhahay wiilka.
Ha,
Jawaabta awo dhib ma laha. Anaga awo gabadha waa taageersannahay.
Halka layga xaday. Fiiri.
Bildhaan waa taageersannahay.
Halka layga xaday tirada laguma daro.
Ha, hadda afar ah haysatay tiri hal.
Yeeri, Guriceel, Guriceelow, Fawziya inay walaashay tahay haddaa Garoowe aad taqaanid, hataa maqsinka oo barxadda ku yaala Saciida Carab la dhahaayo waa wici kartaa. Anigana Garoowe waa joogi jiray, iidana Garoowe waa joogi jirtay, guriga ay ku nooleed aan ku noolahay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka Garoowe xataa dad oo la yaqaan.
Adigarow mar dhawaa tagtay, ani waa ku soo koray.
Maya, waana xataa waa aadi jiri, waa lii yaqaanaa ma Garoowe waxaan aadi dhowr jeeraan aadi Garoowe, ma fahanti?
Maya, niyo aniga.
Amaaley, amaal.
Meel kumayna soo korin miyaa labadiinu?
May.
Maya, isla soo korin.
May, may, may.
Ani Garoowe markaan aadi jiray, iyada Sacuudigay jirta, Sacuudigay ku nooleed. Ani markaan Sacuudiga ka imaaday lay Garoowe aadis ayeeyaday aan soo salaami jiray.
Wakaas.
Yow, hal su'aal kalaan rabaa ugaas inaan ku weydiiyo Atorow, su-aashaasna wax kala ma ahan.
Adduunyo ilaab kacshaay anaa inii heesa.
Ma inaad wax yar isii abaayo Baliidhaanay.
Fawziya,
Fawziya, wax yar isii abaayo.
Ku soco.
Hooyo iyo aabbo labadiina keliya miyaa ay idin dhaleen mise dad kaloo walaal kalaa jiro oo isla
Okay, anaa kaaga jawaabaa. Hooyaday iyo aabbahay horta labadeena isku hooyo isku aabee, ma fahanti?
Familkaada magac Okay.
Aabana ciyaal waa soo dhalay, afar gabar kale u dhalay, hooyadeedana saddex ciyaal kale leedahay.
Maasha Allah, hay intaas oo keliya, laakiin labadiina isku bax eh.
Haa, ani iyada la isku hooyo isku aabe bis, qof kale ma jiro.
Kaasoo walaal yaraantiin isla gasheen, maadaama ad walaalatiin isku hooyo isku aabbaha, ma heli kartaa?
Aniga
Waaba isku meel maba joogin aan ku dhahay.
Isku meel kumayna soo
Cabdiraxmaanow, wuu jiraye, malawaynaya Cabdiraxmaan.
Ee sawirkaas suule.
Haddii oo Maxamed Imaan iyo haddii la weydiiyo.
May, may. May, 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 ukaadi, ukaadi.
asaa sawirada.
May, ma jira.
Mayadaa mise waa xaaskaaga kugula jirta?
Sawirkan xaaskayga waa, maxaa u keentay?
Waa waan ku xulaynaaye, laakiin waa isku eegyihiin ba bilyan baa isku eegyihiin.
Ah, xaaskayga waa xaaskayga, dibaday ku nooshaa, maba ah Fawziya Soomaaliya joogtaa.
May, horta nin midaa inii sheegay.
Maanay ii eg tahay.
Atooro, midaa kuu sheegaya.
Dharka iyo hilibka.
Atoro, familkiina famil dhaqaalo lagu tuumaaya.
Naa ani Facebookeyga soo booqo, Xamdiye.
Dadkan lacagay
Awal hore shaki baa igu jiray, laakiin hadda hadduu wiil
Baliidhaan maa ku qoran Facebookaada?
Fiiri.
Waa naga baxaya.
Maya, Fooziye Shiraa ku qoran, Fooziye Shire waa arkeebo. Dhar waxaa xiranahay dhar cagaara, gacanta afka ku haya.
Adi Fawziya Kaaga daruuri maa hadda anaa jooga walaalkaa eh joog sug, maxaa dhahdi Guriceel?
Hal midaa kuu sheegaya. Aniga waxaan isiri familkiinaan maadaama ciddaa shaashada dad xalaal quuta ah, gacmahooda wax ku soo saarta, xalaasha u badan, lacagaa laynagu tuumaa isiri naagahan oo jareerta oo Burco laga keenay oo magacoodana ugu qoray calanka.
Ka fogow Burco, ka fogow Gurceelow.
Xagee laga keenay naagaha? Waxaa ugu qoran Magac reexamara ugu qoran, magac reexamara.
Burco ka fogow waryaa.
Waxay ka imaadeen, Xamdi, waa sax, naagaha jareerta Burcay ka imaadeen.
Waxyar aniga horta Guriceel
Labada naagood ba Burcay ka imaadeen.
Maamada horta Horta maamada maaflagaadeynahay.
Halow, halow.
Waana qaldan yihiin, Burcay ka imaadeen, waa gabadhaan oo ka qaldan yihiin.
Waaye.
Magaca ugu qoran ma taqaana inaad magaca ugu qoran?
Ka daaya, yaa la caayin
Inaad ii kaadi magaca ugu qoran, magaca reer Burcaa ma
Adi Fawziya sug baanaa hadlaa. Guriceel horta aniga maamada fiiri.
Anaga ma caayino.
Maya, maamada horta wax dhahay laakiin
Anaga ma caynayno. Magaca ugu qoran gabdhaha meesha fadhiya maalin dhaweyd magac Xamar waay niyo, magac reer Burcaa ma aha. Calanka u saaran calan reer Burcaa ma aha. Sheekadoo dhan sheeko waxay ahayd ciddaan shaanshada in la dhaca la rabo. Anaa runta ii sheegaa niyo.
Walaalkay
Lacag bay ka rabeen.
Intaa meesha taalla isigu.
Dhiil baa soo gala, dhiil.
Gurceelow, haddii qoladan reer Burco la iman lahayd kiiska ama Daahir kiiska keeni lahaa, foostay noqon lahayd. Ee kiista milyan baa la timid, maxaa qaldan?
Xamdi, hal su'aal maku weydiin karaa, Xamdi?
Ku soco bowe.
Adiga 13 sano ka hor saama u hadli jirta ama nin camala u hadli jirta?
Maya, 13 sano ka hor xoogaa waan yaraa, caataan ahaa.
Maya, codkaaga saan le ma aheno, laakiin qofkii 13 sano ka hor
Codkayga isma bedelayo, laakiin xoogaa da'du way isbedeshay.
Okay. Gabadhaas dhunti iyo Fawziya isku cod miya? Marka fiir, Fawziya lahjadeeda xataa reer waqooyi ma ah.
Ereygaas.
Luqad waqooyi male, waa run.
Maya, lahjada fiiri, lahjada ay ku hadlayso reer Xamar iyo wuxuu u dhexeeyaa dhankaas kale waaye.
Taara lahjada haddii la eego, labadiina hooyadayna wada dhasho, aabayna wada dhasho, isku lahjad ba
May, kayga iska daa, ad ana Xamaran ku korayan ku dhahay, aabbahay ikaan la qoray iidan Kusoo kortayaan ku dhahay.
May, ninka Xamar buu ku koray, waa walaalo.
Haa, sax waay.
Laakiin lahjadiiba ma haysata ba xoog, maxaa waaye idinka lahjada aa Guriceel horyaahe maanagaa noo keentay yaa ma sidaa weeyaan?
Maya, Atoro waa saxsan, Atoro waa saxsan tahay. Maamadaasi isku laajad maaha, been bay sheegaysaa. Ani kulley saas
Fiiri, may, maxay u dhihi weys Fawzi? Arya ar wax ma kuu sheegeen ardee naga tag dee, maxay u dhihi weys anaa ay ku dhahoosabe?
Balidhaane, waxaan rabaa hal su'aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo inaad eray. Su-aashaan wax kala maahan, xumaana maahan. Weligaa Burco ma tagtay, Balidhaan?
Weligaa horta dhul Isaaq oo leeyahay ma tagtay?
Walaashaa Burco ma tagto weligeed?
Fawziya.
Ha.
Weydi, iigaa weydi, iidaa weydiino.
Inaad ma tagtay?
Wada Isaaq Isaaq way.
May, ayada mashquul waay adiga.
Maya.
Adiga ku soco, ayada mashquul waay.
Mashquushaa kasoo baxda an wixii weydist waa kaaga jawaaba. Iidna waxaa weydis, iid lee weydiinay.
May eedaa weydiiyo su-aasha laakiin adigu mashquulsan tahay.
Iida le iid lee weydi waxay kuu sheegaysa.
Iyadaa ka hadlaysa waa run. Walaashay meel hadday musqul ku gasho, musqusha anuu ag taagnaa. Maxaa la rabaa? Sheekada weydiin.
Eeday.
War waa tegey ani, Burcaa tegey, Hargeysaa tegey, Jabuutiyaa tegey. Naagtaa naag soo wareegtay waay adeer, ma fahamta?
Okay, maasha Allah.
Waa kaaga jawaabta.
Aad baan idiin salaam. Waree Atoore, ii waran seedi.
Dhaka dhaka waa ku salaamay.
Maya, dhado.
Seedi, waa ku salaamay.
Dhado dhado, noo kaada inaad buuqa nagu furno.
Seedigay seedigay, aad baan kuu salaamayaa seedi.
Mudgal Xamdi Galgacalay, hal su'aal baan kuu qabaa.
Ma timid Yurub? Ma soo baxday? Adigoo habeenkii soo baxayaan ku ogaayey.
May, abtu xeer mudigal, Xamdi su'aal weydiinaya. Xamdi, ma maqlaysaa?
Horta yara aamusoo ninkan.
May, mudgal in adeerow Gurceelow, ninkan aw mud naga saar, ninkan jabi kale ku jiraa.
Niyow. Niyow. Atoore, aniga waa seedigay.
Yaa ma idila hadashay?
Dhaga muudgal, dhaga muudgal.
Xamdi, hal su'aalaa ku weydiinayaa. Xamdi, su-aasheeda waxaa waaye maamadaas hadda gabadha soo sheegatay inay fuusto tahay, soo ma aaminsan tahay? Ay macnaha been ka sheegayso, sababta hadda wiilkii iyo gabadha waa hadda halkaana noogu imaadeen, kiiskana waa saas.
Horta inaad soo horta soo dhawow aniga Ilaa xalay ilaa habeen hore meelaan u raacna garan mayno.
Adiga ma aaminsan tahay inay fuusto tahay?
Meesha shaki baa ku jira. Shaki waxaa ku jira gabadha waxay tiri calaamadahay reerkay ku sheegteen waan leeyahay. Calaamadihiina hadda haddaan barta kuu saaro waanu aragnay, fahmaysaa? Taasi waa kow. Laba, dee qof dhan oo soconayo noolba hadda inoo yimid oo walaalkeed ah, inkastana isku luuqad ayna ahayn oo yiri de meel kale kusoo kala kornay, ma fahanti? Haddana waxaa shaki keenay.
Hayso iskuma ekin.
Haa. Maya, eegitaanka xoogaa, inkastoo isagu de nin ragaa yahay oo garhka iyo daawlaha dhagaha saa u fiiqfiiqan iyo waa iskaga egtiin, Ilahay baana dilaya, ma Haa, xitaa afka iyo ilkaha waad iskaga egtiin.
Lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey.
Midda kale meesha taale waxay tahay, waxaa shaki Soomaali maanta geliyey magaca aabbaha naag gabadha marka gabadha la meherinayo magaca aabaheed baa lagu meheriyaa.
May, kaas been waa.
Si kastuu aabbaha kuugu diidan yahay isaguna Si kastuu aabbaha kuugu diidan yahay.
Abaayo. Abaayo.
Atoore, hadalkaa dhamaysto ugaasno.
Atoore, isugde. Si kastuu aabbaha magaca eeg, Soomaaliya la jooga, aabbaha Soomaaliya jooga, xabad kuguma hayo. Si kastuu kuu diidan yahay magaciisa, qasab markuu meherku yimaado waa guur xalaal ah, magaca aabbaha in lagugu meheriyo waa sax. Sidii qof bila aabba bay magacii hooyadeed amba wadamadan gaalada aan joogna markay gabadhu single mother tahay inay ilmaha aabba u haynin baa hooyada lagu qoraa. Saasoo kale unbaa dadka shaki maantana sii geliyey, fahmaysaa? Laakiin caddayn hadda qof dhan oo intuu yimid yiri waa walaashay oo badda ku saaran.
Dee Xamdiye, aniga horta waxaad ii casaysaa Waa khalad.
Anigu waan aaminaynaa walaal.
Eeg dee, horta kelmadda aynu iswereysano. Atoore xaas buu leeyahay, gabadhiisuna Norway bay degantay. Markaa gabadhan iyo Atoore maxaa ka dhexeeya? Eeg, waa in la isweydiiyaa. Atoore Adiga walaashaa waaye miya?
Walaashay waay. Waa oo iga yar.
Aniga Atoore maariyadan isqabnay iyo Atoore laba walaalaabaa kala dhalay. Aniga waa seedigay Atoore, waa kaa, been ma sheegayo.
Okay.
Horaa taqaanaa.
Yaawa Cabdiraxmaan Naadiyo.
Oo markaa Atoorow, gabadhanna adiga ma walaashaabaa?
Aaha, way iga yartahay.
Sugbal ii kaadi.
Oo gabadhani waa
Dhagow noo kaadi, dhagow noo kaadi, dhagow noo kaadi. Atoore, ninkan waa taqaanaa soo maaha?
Dee waa seedigay.
Friend, saaxiibaan nahay.
Ma saaxiibaa tihiin mise labada gabdhood aa kala qabtiin? War adi muud naga gala, dhagow, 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 oy oy oy, hana waalin. Dhagow, muud naga gal.
Gabdhaha misla dhalanin ee gabadha uu sheegayo.
Muud ii gal. Wax boqol darabaa.
Feere.
Waraa, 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 waraa.
Oo Atooro, imse qabiil baa tahay markaa? War caawa beena.
War muud iga galniyo, war muud iga galniyo, muud iga gal.
Dhagaha rumaysan, dhagaya labada qof ka tuur.
Beenaa fakanaysa, beenaa fakan.
War inaa muud galniyo, adiga ma cabsantaa niyo? Muud galniyo, what the fuck niyo, qolkaa iga cayaar.
Been baa laga sheegayaa. Eeg Atoorow.
Hoosaa tegaysaa niyo, buraashadaa soo cabta niyo, amba
Waa yaabanahay.
Cerku maraa.
Arow, ninkaa miyaa taqaantaa? Dhago, dhago, aqoon ma u leedahay?
May, TikTok galan ku aqaana, ana aqoon gaar
Haa dee, dhago, dhago waalan yahay naga daa.
May, aqoon oo buuxda uma liisaan leh waa TikTok leh waa aan ka arkaa bis.
Horta dhegeysta, ninkaa Dhega la yidhaahdo gabadha hore uu qabi jira waa gabar Shaanshi ah oo Sandiyeega degan. Wiilkaana waa wiil Shaanshi ah. Gabadhaan hadda meesha saarana waa gabar la dhalatay. Dhega wuu ka dhacsan yahay, gabadhuu qabi jiraa Shaanshi ah, ninkaana waa nin Shaanshi ah, teediyo u yahay.
Gabadhan walaashiisii asiga iskuma yaqaano. Hadalku waa intaas.
Haa. Marka Guri Ceel sheekan kuu sheegaa, maamadaas oo masaakiinta ah walaa calooshay iga hurinaysaa, waxay calooshay iga hurinaysaa, waa la waalooyaa maamada. Haa, waa suuxii cisbitaalaa la geenooyaa maamada. Maama videogan maamada ha loo geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta waalid waaye, aniga waalid xanuunkiis waa fahmi karaa, ma fahanteen? Marka hooyo, hooyo, haddaa i maqlaysid, waxaan kuu sheegaa Fawziya, wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaada ma aha. Fawziya anay iga yar tahay, walaashay isku hooy isku aabba aan nahay waaye. Hooy, shaydaanka iska naar, gabadhan gabadhaada ma ahan, ma fahanti? Yay ku khaldin dadka, gabadhaada ma aha hooyo. Anaa kutaab gacanta kuu gasho karaa daarabtid. Midaad kale xiliga aad dhahoosid.
Bilyan dhaanay ii yaqaaneen.
Aa bilyan dhaan. Maadaama oo luuduhay gabadhaada waa iyo xiliga adiga aad dhahoosid gabadheeda waa iga dhunti, Fawziya xamaraa luu qabay hooyo, ma fahanti? Marka yaan luu khaldin hooyo, taasan ku dheelay.
Anigu horta ninkan
Warniyo adi dhakanaga aamus adi markaan galbeedka u socon waqooyi u socotaa adi.
dee aniga markayga hadlay War gabadha adigu degoodi waaye, degoodi waaye.
Warniyo adi galbeed markaan u socono waqooyi u socotaa adi, waqooyi sug, sheekada fahan horta.
Gabadhiisa xasiisaa la dhahaa inaad hatuuri ninkaasa soo celidan.
Haa, meel kaluu ku jiraa.
Gabadhiisa ina digoodinta la iskuma haysto.
No, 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 fiiri. Aniga fiiri.
Adduunka leetas jiraa, adduunka leeta unukana intaan joognaa.
Horta dhegeysta, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Qolkaan anaa iskale. Qolkaan anaa iskale. Qololkiina ma igu haystaa. Qolkayga ma rabo wiil iyo gabar is dhasho walaalahee ah oo shaanshe ah oo dad sharaf lahow wadaaddo ah oo xalaal quudato ah in lagu dulmiyo. Qolalka lagu dulmiyo gabadhaan iyo walaalkeed anigu ma ihi. Ninkaan aan leeyahay cirka hadduu maraayo wax iga gala ma leh. Meesha digoodiyaa keena ninkaan xaaskiisa in laga hadla meesha ma taalo.
Midaad kale hal midaan la yaabay ee Guri Ceel. Waxaan la yaabay maxkamadda Daahir Calisoo, hal midaan u sheegaa Daahir Calisoo ii kaa loo geeyay videogan. Daahir, maxkamada ii furanaa dhahdi, maxkamadaada gabar kuu saaran in jirkeeda aad ka sheekaysin, in naasaheeda aad ka hadashin, asxaabtaada hoos fadhiyaan dabeela imaroosa maa dhahdid gabadha abbaayo is astur xitaa dheh hadday khaldan tahay xitaa, laakiin inaa cawradeeda aad ka sheekaysiin taas khalad waa. Wallahi maxkamad ma ba'a, fahanteen? Taas aad iyo aada ugu khaldantahay.
Inagoo dhagayso, maadaama Daahir joogin meesha maxkamadduna anagu aan ka tirsannahay.
Haa. Maya. Maya, that's very wrong.
Hadda Daahir Xalis oo afkiisa inanta kuma aflagaadeen, waxna kama sheeganayso.
Maya, ana video makuu keenaa hadda iyadoo jirkeeda ay ka sheekay.
Cabdiraxmaan oo ka dhac.
Maya, runtaa u sheegaa ani.
Maya, maya, dadka daaqada saaran weeyaan.
Iska daa, iska daa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo Daahir shuqulku ma laha, dadka saaran afkooda ma kontrooli kara, ma fahmi.
Cabdiraxmaan oo Daahir nin fiican waaye.
Maya, maya, nin fiican waay, waa ogahay.
Afkooda ma kontrooli karo dadka saaran, haa.
Laakiin dadka maxkamadiisa ku ciyaarayaan hadduu maqan yahay asiga uusan joogin, dadkaasaa iska qabta oo hoos ka gayuunya.
Lacag la soo siiyo banana, lacag la soo siiyo xariifkan.
Ma fahanteen?
Lama hadli karo.
Gabadhaana Isaaq waaye, gabadhaana waa Isaaq, anaa garanaya.
Gabadhee?
Dadka weydiino. Maxaad ku garanaysaa?
Maxaa ka hadlaysaa?
Maxaad ku garan Kaysow eba Isaaq ayaa garxajise.
Erey wejigeeda yara bucbucaa, indhaheeda bacbacaa, kaliyaheeda bacbacaa, Isaaq bay waqti gabadhan. Gabadhan Isaaq
Isaaq indhahooda ma bucbuciyo bacbacbaa adkaantay.
Haye.
Gabadhan ninkan umeedka ninkan lacag la soo siiyo.
Bucbuca
Iyo sawirka annaga qaadanay way isku egyihiin, walaalkay baana yiri.
Kaysa Adiga Kaysa ma ku qubaysana meesha?
Kaysow tuubaraac lama rabo.
Gurceelow.
Raac lama rabo. Haddii kale waa tegeysaa.
Gurceel mii maqle?
Bas baa tegeysaa haddii kale.
Dhegeyso Gurceel. Hal mar muud halaysiiyo, meega halaysiiyo. Haye waayahay. Haye gabadhiiniyaa ahayee kaalay i wata. Maxaa haddaa i wadatiin may cunaysiin? Caano iyo hilib iyo adduunya iga soo dharjiya.
Guri Ceel hal
Marka ini wareeriyo oo cunto iyo lacag keena keena ina idinka isoo burinaysiin.
Duka hal mar bilyan dhaan Guri Ceel hal midaan ku
Bilyandhaan naag lahayn kara maa u malaysa?
Fawziya aniga inaan walaalkeed ahay, hooyadeeda inay dhashi waaba ogtahay, islaantaas kale maxay u fahmi weysay iyo walaalaheeda?
Waaba lagu qoslaaye maalinta anaa joogo meesha waa lagu
Iidii hooyo way iscaayisay.
Taas mee ani Fawziya hadda waxay dhoosaa wiilkan fiiri. Wiilkan walaalkeyga waayay dhahday, gabadhan ammaan la dhahay, waxaan isla joognay dhahday Garow, waan isla soo kornay, hooyadeeda waxay dhahday hooyadeeda waaye.
Maamada iyo
Ah,
War dadkaan ma qancin kartida, iska daa, dhiigga u qaadeenaayo.
Sababta waaya.
Wallahi intaas la qaado wax waaye tacabshiid lay noqonayaan.
Iska daa dhiigga ha loo qaado. Haa.
Kayse, adi maxaa kusoo riixooya hadda?
War Isaaq dad sharaf leh waaye, haddaa ahay Isaaqna maanta.
Walaa maamada leelala goynaa ma ahane DNA wax ka soo baxay.
Waa Qarsoomaysa maha. Maamada dadka soo maamada sheeganayso iyo gabadhan shuqul ma isku laha.
Baayo, adigo inaa foorsata in kale anaga ma caddaynna, kamaradna nooma afran. Ma ku dhaaranaysaa inay bilyan in adeerta laba walaalayna kala dhaleen ama kusoo wada korteen?
Haa, waa ku dhaaranaya. Kaamirad ma furan karee.
Way dhib male, waa saasaa, way ku dhaarsan tahay mar dadka waan ku dhaaranay.
Gabadhan caruurteeda abti baan u ahay, abti baan u ahay.
Gabadhee?
Maamil.
Gabadhee waa?
Isaaq waaye.
Isaaq miya adiga dhigay? Maxaa dad la'aan maa nigu dhacday? Mana ugudsaysa.
Keesoo tubaraac meeshaan anaga Gurceel gabadh tubaraac.
War odagaa naga dejiye, odagaan keysasa ugu qoran yahay.
War ninkaana waqooyas u socdaa, anagana waxaan u soconaa koonfur.
Maya, fiiri.
War iwata, iwata.
Maya, Gurceelo.
Reer waqooyiyo,
Gurceelo awow, ninka hoos gee, hoos gee Keese Amar wey awow.
Ee hoos ha geynin, dhibaato ma laha.
Cabdiraxmaanow, hadal waa ka daalnay.
Foosiyoy, Foosiyoy, in adeer hal talaa ku siinaa, dhegeyso. Horta meesha social media la yiraahdaa dad maya dadkan fuustooyinka riixo.
War hadal Ani waa daal, waa waalan rabaa.
Maya, wax yaraa ku sheegaa adeer, wax yaraa ku sheegaa. Dadkan fuustooyinka riixo ee dadka markaa social media soo galo, hadda adigu maalmahan dambe social media haysta, fuustana way kugu soo riixeen oo ah in lagu sheegto. Okay, ma xumo, walaalkaa halkan wuu caddeeyey nin raga.
Gabadhan quruxdeeda ka masiirsan yihiin iyo gabadhan gabar aad u quruxda.
Cabdiraxmaan, waxay ku qanci karaan adig kutub ku dhaaran kartaa inaa
Isla weynay korgey bal hal mar.
Dhiiggaaga ahay.
Ilma adeer, fiidada duuba hal mar yaabti.
Feere, intaan weyse qaato, intaan weyse qaato aan kutaab gacanta u gasho karaa inay walaashay iga yar ay tahay.
Hal mar isla weynay ku Hal mar isla weynay marka.
Bas waaye.
Maya, intaa hal mar ha lagu duubaa baayo, sida dadka Soomaaliyeedna aan loo jahwareerin.
Ee waaba noo jeedaa sadar Muqdisho halka dhan Allah.
Adhow
Koofiyadda iska qaad, war ballaari labadooda.
Aniga shiiqyaasha.
Labadooda hal mar kore isla geey Gurceelo, adigu maxaa kaa qaldan?
Koofiyadda iska qaad, Atoorow.
Shiiqyadii.
Koofiyadda saas iskaga qaad, bidaarta ayaa.
Hadduu bidaar leeyahay maaha.
Leeyahay wiilka dhaaf.
Koofida maa weji ku yaalo?
Maya, Xamdi.
Maya.
Xamdi.
Maya.
Koofiyadiisa
Qaadanaan rabnaa.
Shacab yaroo maqlay.
Fadhiidhaan.
Ma koofida maa weji ku yaalo?
Koofiyadaada qab, Cabdiraxmaan, iska qaad.
Xamdi, mutraatirka adaan ku saaray Xamdi, mutraatirka.
Koofiyadda maxaa loogu diidayaa?
Waxaa rabtid ma sameynaa, inta lee fiiri, halahaan lee fiiri.
Adiyaa Ilaahay Koofiyadda iska qaad, khayr Allah
Bidaar yar maa leedahay?
Tanoo kale maad filay.
Xamdi, mutraatirka adaan ku saaray Xamdi, Xamdi, mutraatirka labadooda korgey gabadha.
Waa kuwa.
Aboo Cabdiraxmaanoo tan maanoo
War aniga waa ka dhacaa
Walaasha.
Hal midaan kuu sheego, haddii lagu soo qabto.
Maya, Cabdiraxmaan oo dhaaro.
Maya, isfiilitada isku kicinaysid iyo oytinkan iyo daas maya.
Qancaan.
Idhageyso.
Maya.
Idhageyso.
Ina aniga walaashaa ahay.
Say kuugu ciyaarooyin, idhageyso. Buluutikada iyaga ay ciyaarooyin, adigana inaa ula soo baxdidaa la rabaa, ma fahante? Ciyaarta markay bilaabaan, adigana baasa ciyaartaada.
Maxaa waay?
Mafahmusa yay ku waalin, adigana waal iika, mafahme? Haa hooy, hadi fiicanta, maasha Allah, hay.
Iskuweeka, iskuweeka, koofiyadda bixi, koofiyadda bixi, iskuweeka.
Adi kaamirada soo furo koo. Maya, dhaaf, adi kaamirada soo furo.
Muxuu bixinaa?
Iyo odagaa naga dejiye, odagaa naga.
Waraa keesa dadka ha qaldan dee. Keesa dadka ha qaldan.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan kutub ku yaalo.
Gurceelo ow, aniga xil saar. Gurceelo xil saar.
Cabdiraxmaan kutub ku yaalo.
Xil saar.
Maxaa ku taab?
War idinka fiiriya.
Fawziya, horta adigana walaalka ahay moogido, anigana walaashay atahay moogido.
Cabdiraxmaan, sheekadan sheekadan waa soo Waa ogahay,
Maxaa dhaarkeeni marka? Maxaa isku mashquulina?
Haa, si fiican walaalkaygaa tahay.
Maxaa dhaarkeeni? Dadkan yay ku waalin, sawkadaa ka soco.
Maya.
Cabdiraxmaanow, adiguna fiiri, dhegeyso, walaashaana qanci, ummadda Soomaaliyeedna qanci, ma fahmaysaa?
Maya.
Sababtoo ah buuqa lagu furay, waana dareemi kartaa kumanaan qofood ee maanta lala taagan reerka.
Yere.
Wallah maskaxdii ka daasha, wallahi, ma fahamtay? U caddeey ummadda Soomaaliyeed.
Waa intaas.
Ilma adeega, idinkuna fiidiyoga u duuba wiilkan walaalkeeda inta iidan niyadda ugu degayso. Bulshada Soomaaliyeedna qanci, hooyadaa Soomaaliyeedna qanci.
Heerkaan maa maanta na gaarsiiseen inaan anaga isku mashquulno.
Maamadaas kale xataa waa ku qancinaysaa, ma fahmaysaa? Dhaartaasaa dhaaranayso.
Ilaa hadda aan indho isaarin. Walaalayaalo, dhaartan anaga aa dhaaranayno, ogaada inay iiga saameyn ku yeelanayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wayna daaliyeen noloshiyaa ka dhacday, ilaaway.
Hadda hadda Naartiyaa kugu qasbaya baya afka iska qabsado.
Caddayn intaa ka badanna nafta
No way, waa la dhaaranaya.
Gabadha buuqaa ku furtay soo maahan? Buuqaa ku furtay.
Biyaanaydkaa besa umar haddaad awoodid, haddii kale bartaa ka baxa.
Maya, familka.
War muudka iga qaad.
Ah, okay.
Cabdiraxmaan oo ugaas. Okay, ha telefoon ku hadlayso. Okay, work fine, work fine.
Maya, hadda reerkii soo dacweeyey uma joogaan, waayo kitaab oo mar ah.
Ma marayaan, ma marayaan.
Waa la duubayaa, waa la duubayaa.
Maya, kitaab Maya, kitaab ma marayaan.
Fiiri, i dhegeyso.
That's it, wiilkan walaalkii walaashii waa gabadha.
Suldaano wadaadaa Isoo qaadanooyin. War i dhegeyso, shiiqyaalaa isoo qaadanooyin ah, waxay dhahooyeen inkaar qabto, cadaabka bilaash looma sameynin. Bal arka hooyadeed see yeeshay.
Maqashin, maqashin.
Abo, wallaahi.
Okay waay, hadda okay waay.
Ha, ugaas waa ku maqlaa.
Okay waay.
Asxaabta dhammaantiin waan salaama meel walba oo aad joogtiin. Fawziya waa ujeedaa, dadka waa u sheegay, waa ka wada dhaceyna insha Allah. Ciyaalkaaga wax siiso. Guriceel, adigana waa ku mahadsantahay saa iisoo dhaweysay.
Maya, Cabdiraxmaanoo, ma iska dhaaratid?
Adi wax makuu sheegaa? Yaa dhaarta makase, yaa dhaarta mataqaanaa horta adi?
Iska dhaar.
Qof oo shaki ku jira dhaarta ma fahanti?
Sax sax, si fiican.
Anigina walaashay hataa waa ogaa aaminaya, ha aamino kaan aaminaynin asay u taalaa.
Haye, waaye,
That's up to you, bro. Haddaa dhiig qaadin xataa
Ee maya.
Dhagayso, dhagayso, hal midaa meesha taallay. Dhagayso boowe, eeg, dhagayso. Amal Axmed markaan ku yidhi ma ku dhaaranaysaa gabadha inay meel kugula soo kortay habarwadaagtaa tahay oo labadooda
Ciyaalka kale.
Okay, Okay, adi Xamdi, okay, sug.
yihiin? Amal waxay tiri yaas ku dhaaranaya.
Okay, Xamdi, ani adi waa dhaaranaynaa marabtaa?
Waay adigu u diidaysaa markaa dhaarta? Waaba walaashaaye, maxaad ku cadaynaysaa ku timid meesha?
Xamdi, ani adi waa dhaaranaynaa marabtaa?
Anu waxaa ku dhaaranaya inaanan gabadha aqoonin. Ilaahay baa og inay tahay.
Bis ka dhex bax marka.
Adi maxaa ku dhaaran?
Okay.
Adi maxaa ku dhaaran?
Walaashay waa wallahi yaan ku dhaha, wallahi wax ka weyn maa jiro.
Erey weyn waay, erey yar cayaara maaha, kaftan maaha.
Khalaas, haddana waan salaama asxaabta Fawziya kasoo dhacadna, bye.
Waa mahadsantahay inaad
Inaad guuleyso, maasha Allah, guuleyso, guuleyso.
Hore saaxiib, soo dhawo brother, soo dhawo.
Ah, anigu familkan waa u sheeg, anigu waa wixii waa soo
Foosiyoy. Inaad xaswaan adin istaji, ma fahmaysaa?
Fiiriya. Inti inta fiiriya, inta saa ii bararsan tahay fiiriya, ma ujeedin indhahayga hoostooda?
Xanaaqow.
Bararaa igu jira, ma ujeediin?
Way ku rafaadiyeen, rafaadka wey waxaas.
Waxaan moogtaa siday kusoo jeedaa awood.
Way rafaadsheen, war dadkan waa yeeya.
War 3 habeen ma seexanin.
Ah, waraa gabadha ka
Noloshii aa haystay.
Masarkii oo dhan ay hilmaantaan ku dhigay madaxa masarkiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha xaggee joogtaa?
Maxay u hilmaami weyse, Guriceelow? Fiiri, dhegeyso, in yaroo buuqa haddii lagugu furo abtisho ka badanaa ku galaa, soo ma ogid? Warar badanaa kugu furma.
Ikaadaniyo ninka keesaa runta u sheegay. Horaa keesow, adiga fooda naga daa. Haddii kale hoosta aad iska tegaysaa niyo, naga aamus, mudkaa iskaga jir.
Hee, sugaba.
War wiilku
Yaaba qofkaan habarta idhahooyo.
Habaryar, aniga waaye dadkaan yaysa ku wareerinin, waa lagu garanayaa. Dadkaan inay ku waalaan bay rabaan. Xamdi Kalgacal waxay rabtaa waxay waasha, ma garatay? Iska seexo maandhe gacanisa waa daashe, iska seexo.
Gabadha waa jeclaadaybe.
May Xamdi, may waalaynine, si guud aan u sheekaysanayna.
Yaabaa ninkii idhahooyo gabadha waa jeclaa, haddana adila ii dhiman haddana.
Oda meeshaana waa inuu kuwaalo rabaa.
Fiiriya.
Walaahi
anaa mid inii sheegaayo.
Sheekadeeda anaa caawa soo afjaray, xaasidkii, munaafiqeentii, wixii dhibaayay.
Gurceelow.
Caawa.
War Gurceelow, may maqlaysaa?
Ha ogaas.
Ilaa adeer way taqaanaa, aniga labadeena saaxiib baan nahay, intaas waa isnaqaanay.
Ma ogaas walaalkeeda.
Niyow, gabadha waaba tahriirinayaba garoomiya, waaba tahriirinayaba.
Adigu waa soo laabanaya.
Maya.
Sheekadan haddaa bilaabatid waa soo laaban.
Hoos ma igee ninkan awood 10 mar baa kuu sheegay hoos.
Maya, Guriceelow, laba gabdhood bay isla yihiin, maxay iska qaadayaa in adeero?
Maya.
Labadooda.
Saas ma dhahayno, ninka waa seedigaya, saas ma dhahayno, laakiin
Muxuu gabar walaashiisa oo camera u furan tahay uu eradaas u isticmaalaa in loo isticmaalo xaq buu leeyahay moot.
Maya.
Allah, Fawziya.
Gurceelow,
Caafimaadkaa ku sugay idhahooyeen, maxaa caafimaad jira?
Gurceelow, awow laba Gurceelow, may maqlaysaa?
Sariirta markaa saas u tago.
Kiiskaas horta saasaan kusoo xirnay.
indhaha isku qabto wixii ay hor i imaanaya.
Hadda Aniga fiirsha, aniga hadda fiirsha.
Ikaadi.
Ilaah baa isku dhaarshay, kiiskan saan u galay oo familkan walaalahee ah oo arrintaan u galay, ma ku saxanay mise waa ku qaldana? Walaalahay tuu 1400 aad daawanaysee.
Gurceelo waa ku saxan tahay.
Anaa kaaga jawaab.
Gurceelo waa ku saxan tahay.
Maalintiina inaa xagga maxkamadda wax ka wadid, habeenkiina inta kayska aa ku gabagabaysid.
Hadalkan aa watay ii kaadi.
Maxaa sameeya?
Horta Gurceelow, fiiri.
Haye, okay, waan
Niyo gabadha fasaxa iska seexa walaalay, Soomaalida yaa ku wareerin TikTok joogtay.
Fiiri.
Xamdi, gabadha naga dhigtid, gabadha
Abaa dhegeyso, abaa.
Labadii cisho waa rafaaday, iska seexa, cidna ay joogtin waan salaamaya aniguna.
Xamdi, gabadha naga dhigtid, jacayl baa dhacay.
Indhahayga Fiiriya. Fiiri ishaa saasa ii bararta, maxaa keenaayo?
Inaadeerow keesu hal Bililaani hal inaadeer Waxyar baa rabaa inaan kuu sheega hal mar, waxyar dhegeysta.
Meeshaas maxaa keenaayo?
Horta Gurceelow fiiri, awow qolka awow maaturan baan saarneen annaga, foodo iyo buuq iyo waxaas ma rabno. Gabadha muhiimadda annaga waan ogaanay, aniga Suldaan waa ogaaday, adiga Gurceel waa ogaatay, Xamdi way ogaatay, dhammaan ragga akhyaarta halkan aan ku joogno TikToka oo wax walba la socdo oo update-ka waan ogaanay.
Inanku inuu yimid yiri waa walaashay kale cod yihiin. Laakiin inanku dhaarta uu diiday baan anagu ognahay, aan birna kuma qaarta
Baraf maa saara, baraf saara.
Ha, laakiin Xamdi soo walaalo inay yihiin soo ma ogaan inay walaalo yihiin?
Caddayn kale miyaa
Maxaan ku ogaanaynaa walaalo inay yihiin?
Xamdiye.
Biniaadanka oo dhan baa isku wadeegay. Amaley, may maqashaa?
Baraf saaraa lay dhahay.
Caddayn noocee u baahan
Inuu dhaartay ahayd bartaa u dhaho wallaahi bilaahi tallaahi waa walaashay.
Caddayn noocee u baahan tahay?
Ummaddu waa isku ekaan kartaa, may maqlaysaa?
Sax.
Inankaas wuxuu yidhi lama soo korin walaashay, ma fahantay?
Waa runtiisa.
Laakiin adigu waxaa tiri waan la soo koray.
Sax weye.
Waxaan u malaynayaa bahda majeerteenka adigu dhalay, soo maa?
Haa.
Xamdi Kalgacal maqle, Xamdi Kalgacal maqle.
Haa.
Aniga hooyada
Maya, caddayn Maya, caddayn
Xamdi, dadkan walaalo way, anaga caddeyn.
Gurceelow, kaamirada ii
waxaan anigu wiilkii waxaan ka fahmay isu Gurceelow.
Maqle aniga.
Gurceelow, Gurceelow, sug.
Inaan hadda Gurceelow
Wiilkii
Kaamirada ii xir, Gurceel.
Isugdee.
Inaa ii keena aniga Gurceel hadda kula hadlaya, hooyaday 15 aada dhashay, aniga hooyaday.
Waa kala maramaarka dadka, aniga baan saas ahay.
Aniga ilmaha ila dhashay.
Ummadda iskuma eka badankooda.
Ilmaha aniga ila dhashay lama soo korin, abtiyaashaa la soo kor, hooyada la dhashay.
Ah, idhageyso, koritaanka waa caadi, dhib ma laha luqadda.
Wiilku meesha rubuu kusoo kori karaa gabadha hadduu la dhashay.
Warniyow, idhageyso, hal mida annaga hal mida waan ku rumaysan karayaa.
Maya. Maya.
Inanku wuxuu yiri inanku wuxuu yiri dee sug Suldaano walaal isugdee.
Xamdi, wiilkii gabadha inaadeer walaalo waay, taas shaki nooguma jiro. Xamdi.
Suldaan, isug. Inanku wuxuu yiri Foosiya 11 sanay ka maqan tahay faamilkan kale ay sheegteen, waa ilmaheedan curadna waa 13.
Anaga tag, anaga waa
Dee halkaasa caddayn ba ugu filanba, soo ma ogid? Curadkeeda Foosiya ilmaheeda wuxuu yidhi waa 14, waa 13 buu gelayaa buu yidhi.
Gurceelow, may maqlaysaa, Gurceelow?
Ma been baa taas? War walaalow,
Kayska hadduu sii karkarayniyo maamooyinkii soo
Sugdee walaal, ilmahaaga curad waa imise walaalo milyanay?
Kan iigu weyn waa 10 jir.
10 jir, okay.
11 camal.
Hal sano adoo kasii maqan reerka camal oo dhali kartaa markaas muxuu walaalka?
Naaga tag, balaayo ku qaaday, weliba igu wadaa kuus.
Aniga tiimkaagaan hee abaarin.
Mayaa iga.
Reerkii aa weli ku daba wadaa gabadha.
Maya Xamdi, atoore iyo Bilidhaan inay walaalo yihiin soo ma cadeen marka?
13 baa ugu weyn buu yidhi,
Xamdiyey.
Haa.
Gabadhan de ayadoo 5 iyo 5 sano jirta sawiradeedii baan haysanaaye, reerku ma keeni karaan?
Hataa noo sawirada.
Amaal ima haysaa?
Sawiradii ma keeni karaan? Annagu waan haysanaaye.
Maya, waagaa qaxootigu ku jira.
Waa haysanaaye gabadhane, sawiradeedii baan haysanaa iyadoo yare.
Hadda walaal amala Sawirkaana si annaga wixii haysto dabada unu qabanayne.
Sawiradii baan haysanaaye, sawiradii bal ha keensadaan reerku.
Amaaley, waagaa qaxootiga joognaya.
Waraa Gurceelow. Gurceel ugaas, booskayga waxaa kusoo bedelaysaa aaja family la yarkay leeyahay. Hadda kahor boosto noocan oo kale hooyadiis la keeni jiray, gabadhaan talaha siiyo qaabka u maaray ejiman la yarka dhalinyarada ahaa hadda kahor asaga naftiisa Cabdifaray la dhihi jiray, Cabdi Cumar Geley mala islaanta elayd lagu.